Dhallinyarada maanta iga dambaysa ee wakhtigaa joogtayna cimri dherer iyo caafimaad qab baan u rajaynayaa insha Allah. Dhammaanba odayada maanta halkan jooga waa dhallinyaradii wakhtiga maanta aan xusayno dhagaxa tuuraysay ama jeelasha ku xidhnaayo. Dhammaantood ba halka waa ka salaamayaa saxaafadda iyo dhallinyarada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa loo asteeyey ahayd 20-ka February, maalinta qaranka dhallinyarada, oo astaan looga dhigay maalintii UFO. Dhallinyarada wakhtigaa joogtay waxay u halgamaysay Somaliland oo xora. Alxamdulilah, Ilaahay intii ku sameeyey waynala joogtaa maanta. Intii dhimatana waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu Ilaahay u naxariisto. Cidda mustaqbalkaa iyo dadaalkaa ay ku jireen loo socdayna waa dhallinyarada maanta joogta. Dhallinyarada maanta joogta midun baan leenahay, inay muujiyaan isku duubni, waddan jacayl. Wuxuu Ilaahay ina gaadhsiiyey dadaalka wakhtigaa maskaxda ay ku hayeen Somaliland oo xora. Somaliland maanta aqoonsi buuxda heshay. Insha Allah inta ka dhimanna waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay noo dhammaystiro. Marka dhallinyarada waxaa laga rabaa, hadduu Alla idhaha, inay dalkooga ilaashadaan, inay daljacayl muujiyaan, inay isku duubni muujiyaan insha Allah. Inta dhimanna iyagaa laga rabaa inay waddanka gaadhsiiyaan hadduu Alla idhaa, iyaguna dhaxal ay uga tegaan kuwa ka dambeeya hadduu Alla idhaa. Taabaa dhallinyarada laga rabaa. Waxyaabaha aan u soo koobnay xafladdan, xaflad weyn bay ahaan jirtay, halkan taallada un aan ugu soo ururinay sababo jira awgeed. Waddanka waxaa ka jira abaaraa ka jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaaraha Ilaahay naga jebiyo. Xafladii waaweynaa madaxweynuhu maadaamuu joojiyey, waxaan nidhi aan soo koobna oo meeshii hadalka aan ka dhigna hadduu Alla idhaaho. Taas mid bay noqotay. Waana Rabadaan, waa bil Rabadaan baa lagu jiraa iyadana. Ilaahay aan noo aqbalo acmaasha saalixaadka. Abaartana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ama aan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga jebiyo, inuu roobabkiisa iyo ramxaadkiisa noo liso, gacantiisa lagu dhargaayo. Taabaan Ilaahay weydiisanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Dhallinyarada maanta iga dambaysa ee wakhtigaa joogtayna cimri dherer iyo caafimaad qab baan u rajaynayaa insha Allah. Taa baan Ilaahay uga baryaynaa dhammaantoodba. Inta dhimatana Ilaahay naxariis jannaan u weydiinaynaa, Allah u naxariistaan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.